Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Ramadaan kariim. Hablaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka. Waxaan idiin wadaa, maxay toy, Riyaadul Saalixiin, page 106, suuratul, maxay toy, iyo xadiiska waa 97aad. Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqdee, wuxuu yiri, Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqdee, wuxuu yiri nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: dad badan baa ku hodan oo aan waxba ka faa'iidin laba nimco oo kala ah caafimaad qabka iyo fursadda la siiyey. Walla iyo bile, dadkii dabadaha joogay arrinkaa waa soo gelahayaan. Nabiga Ibnu Cabaas baa xadiiskaa wariyey. Wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yiri: dad badan ayaa ku hodan oo ka faa'iidaysanin laba nimcoo Ilaahay siiyey, caafimaad qabka iyo fursadda. Arrinkaa markii la dhaho, dadka dalkii joogoo Ilaahay u nimceeyeyna oo caafimaadka qabo nimcadooda sidii Ilaahay ugu talagalay ku bixinayna waa soo gelahayaan. Dadka dabadaha jooga, Carab iyo inta lamidana, arrinkaa waa soo gelahayaan. Ilaah wadaa subxaana wa tacaala, Ilaahay waana khasaarin. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hadlay nimcada maanta aan ku jirno iyo sida aan u isticmaalayno. Ilaahay markuu noo nimceeyo ma mooga nimcada waxa aan ku samaynayno, waana layskala xisaabtami doonaa wax walba oo layna siiyo inagu socdo. Nimcada ugu weyn oo laysa siiyaa waa caafimaadka. Nimcada ugu weyn oo laysa siiyaana waa caafimaadka. Waa midaan halkaa ka daldalmaayo, caawa idinkala hadlaayo, maanta idinkala hadlaayo. Nimcada ku xigtaana waa fursadda maantana la siiyey oo nimcadan iyo noloshan wanaagsan oo dabadaha nala keenay, ama qofka dalkii jooga oo hantidaad aragtay la siiyey. Ilaahay sida uu raalli ka yaho ugu talagalay haddaan nimcadaa iyo fursadaha uga faa'iidaysanana, nafteennana waxbaynu qabsan, aakharana waxbaynu geysan, ehelkeennana waxbaynu tari. Haddii aynu arrimo fara badan oo faa'iido lahayn ku dhammaynana, xaalkaasu ma fiicna. Dagaal, violence, qabiil, siyaasadaan meel gaaraynin oon Ilaahay kuu dhowaanaynin, dirac maneeno, guri un caawiya, barri kala bedeloo kala sharax. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay agtiisa u dhoweyn ku samee. Maxay ahay toy, waqti vacation iyo balaayo iyo socod iyo waxaan xaj iyo Maka iyo Madiine iyo meelna ku geynaynin maanta oo dhan ku dhumi iyo dhaqan gaala ku samee. Dadka khasaaray nimcadii Allana siiyey, caafimaadkii iyo fursaddii Allana siiyey, haddaynu intaa ku dhimino kama aynaan faa'iidaysan. Haddaynaan ku shaqaysanna kuma aynaan faa'iidaysan. Haddaynu qamro iyo daraag iyo balaayo iyo shaydaan ku suubinana kama aynaan faa'iidaysan. Kowdhe, haddaynu muslimka maantoo dhan fadhino caafimaadka ku xamanana kama aynaan faa'iidaysan. Ilaah wadaa subxaana wa tacaala, wallahi iyo bilaahi iyo talle, wax kasta Ilaahay dadka nabiga u soo diray, nebiyada Ilaahay, inay dadka uga digaan canabaa miran in loo digo oo la yidhaahdo ka joog. Ilaahay janno iyo cadaab riisan buu samaystay. Jidkaasuna jannuu ku geynayaa, kaasuna cadaab buu ku geynaya. Ilaahay waxaan ka baryahayaa aniga iyo idinkaba jidkii jannadana geynayay in uu nagu hagaajiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryahayaa caafimaadkii fursaddii labadii anigana waa la siiyey, in badan oo ila midana Ilaahay waa siiye. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta inuu naga dhigo. It's never too late. Waqti dambe lama joogo, waqtina late maaha. Wanaagga inaad samayno, Ilaahay inaan u jeesanno, Ilaahay timeka iyo nimcada aan u jeesanno, aan ku shaqaysano. Dadkeena jaaniskiiyo fursadda la siiyey, sadaqadu miisaankay kuu koraysaa, aan ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadka iyo fursadda nala siiyey aan aada ugu shaqayno, aan aada ugu dadaalno, aan aada ugu cibaadaysano, Ilaahay aan ugu dhowaano, carruurta aan ku korsanno, reeraha aan ku dhaqanno. Maxay toy, aakhire iyo adduunba sadaqad badan aan ku baxsano, adduunkana aan tabcanno, wax meel badan ilmaheena ugu dhigano, aakharana miisaankii jannada khayr aan ku buuxsano. Sadaqada iyo wanaagga iyo wax kastoo wanaago iyo cibaadaduba waa wixii miisaanka aakharana loo baxsanaya. Fursadda yay naga khasaarin.
Caafimaadka ayuu naga khasaarin. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, dhexda maradaha lagu xigto. Waa siduu nabiga sheegay. Ilaahay nagama dhigo kuwii caafimaadka iyo fursadana la siiyey aan ka faa'iidaysan. Arrintaa dadkeena dabadaha yimid aad bay inoo qusaynaysaa. Aan isku ilaalino fursadda iyo caafimaadka. Kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Open your eye, maalin walbaba sii taagnaanaysa, aan ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas.